Cid Habar Awal wuxuu diidi kartaana ma jirto. Leadershipkuna isagaa isa soo saara. Maalinta la arko qof leadership oo isa soo saaray, waxaan u malaynayaa qof kastoo reer Somaliland wuu codaynaya. Laakiin waxaan leeyahay war Muuse malaa hadduu wax na siinaya maalintii hore na siin lahaa, waxba maanta na siin maayo, wuu nala goynaya. Maanta bannaan buu fadhiyaa. Hadduu wax na siinayo maalintii hore na siin lahaa. Maalintii hore isagaa madaxweynaha xisbiga, isagaa madax ka ahaa, isagaa wax qaybinayey, malqacadda isagaa hayay, cidna waxba nama weydiinayn. Maanta gacantiisa waxba kuma jiraan.
Waxaad leedahay Ciise Muuse maanta Muuse waxba uma hayo, shalay buu wuxuu hayay hadduu wax siinayo.
Wuuna lugoynaya maanta, waa lugooya, laakiin ninka anigu
Madaxweyne dhagaadag markaad leedahay, Muuse Biixi baad ujeedaa, madaxweyne hore?
Cabdicasiis unbaa idin matala isaga. Madaxweyne horaana meesha inoo geeyey, wixii idin ka soo baxaa isaga iimaansadaan leeyahay anugu. Isagaa dee maanta meeshii jooga, reerkiina wuu yahay. Midda kale dee guddoomiye ku-xigeenaduna de isagun maaha.
Waaye Calow, dhacdooyin dhacay Somaliland intii madaxweyne Cire talada hayay, dadku waxay leeyihiin xukuumaddu waxay ka go'aan qaadanaysaa mar walba dibadda, falcelinta bulshada eegaysaa, haddii noqoto shirkadihii berigii go'aankii la qaatay, haddii noqoto qof la xidhaayo markay dadku qayliyaan, hadday noqoto ficilo kaloo dowladdu ku dhaaqayso markii dibadda laga soo qayliyo xukuumadda ku dhaaqayso. Xukuumaddu balse go'aankii ay ahayd munaasib ahayd inay waqtigii ku habboon iyadu qaadato ma qaadanayso, amarkii dibadda ka sugaysaa baa la leeyahay. Taa ka hor.
Geliya kelmadda YouTube-ka, dabeedna akhrista, dhegeysta. Horta heshiisku wuxuu ku taqlagaa badidiisu waa kelmadda against nabadgelyada guud ee dunida. Maraykanku wuu la geli karaa Puntland, soo state maaha Soomaaliya ka tirsan. Maraykanku heshiiskaa wuu kula jiraa Puntland.
Calow, Somaliland inay tidhaahdo waanu xidhnay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya iyo wixii labadaas dhinac dhex mari lahaa, Puntland oo qayb ka mid a Soomaaliyana heshiis lala galo, siday sharciyan oo caqliyan ay u noqonaysaa mid sax ah? Puntland miyaanay Soomaaliya ahayn? Dowladda Xamar miyaanay maamul?
Looma baahna dee dad meel ku dhegan. Waxa weeye siyaasadduna waa politics, ma aha kamaynaan macnaheena. Haddaynu dadkaynu walaalaan jaarka nahay, haddaynu dembiilayaasha isu celino, intan imika ay kor ugu dhawaaqeen horeba way u jirtay, intiinaba waa ogeydeen. Ninkan dembiile inaga cararay gaadhiga inaga baxsada, Puntland waynu la hadalnay, waa laynoo soo qaban jiray, soo laynooma soo qaban jiray.
Halkaad naga daawanayso Sumi TV, aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga wax fadhiya siyaasi Cali Dhogolo, ka mid a siyaasiyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, dhisayna madaxweynaha hadda xukunka jooga muddada sanadka ku dhow, Cabdiraxmaan Ciro. Cali, soo dhowow. Bal xaaladda guud ee dalka, dad badani waxay leeyihiin muddada kooban ee xukuumadda joogto waxyaabo badan ayaa Somaliland ka dhacay. Bal ka warra aduu saad aragtay.
Horta uu fiican yahay waddanku, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xukunkiina si wacan baa loola kala imika. Marka koowaad horta waxaan hambalyeynayaa oon hambalyo u dirayaa heshiiska Somaliland iyo ay wada gaadheen Puntland. Waxaana doonayaa halkaa inaan bal dadka u iftiimiyo oo waa horta waxaa jira waa maanta sharci, waa sharci arrintu meesha heshiiska la galay. Waxaa jira wax loo yaqaano dee dadkan dambe Somaliland waa dad aad u wanaagsan oo wax bartay iminka. Waxa loo yaqaano jus cogens, waa kelmad Laatiini ah. Qof kastaaba YouTube-kiisa ha geliyo. Waxaa la yidhaha jus cogens, waa kelmad Laatiini ah, waa international law, waa international law. Waxa weeye waxay ku faraysaa waxa weeye kelmaddaasi waxaan loo yaqaano piracyga, hijackerskan diyaaradaha, terrorismka, crimes against humanityga ayay waa sad international lawga ah, oo waxaana markii ugu horreysay lagu waajiyey law of treaty Vienna Convention 1969 article 53. Qof kastaaba wuu arkaya, wuu gelin karaa iminka. Markaad uu qof kastaaba geliyo kelmadda jus cogens, way soo baxaysaa. Waxa weeye cid kasta oo deriskaaga ah haddaad doontaan wax fundamental isku haya, laakiin waxaa waajib kugu ah inaa heshiis noocaasa gashaan si dembiilayaasha iyo shakhsiyaadka muxuu ahaa piracyga ah iyo muxuu ahaa budhcadbadeeda iyo hijackerskan diyaaradaha iyo terrorismka iyo si waxyaabaha la isu kaashado oo amniga xuduudihiina u sugtaan. Waa mandatory all stateska inay heshiiskaa galaan. Qof kastaaba reer Somaliland haddaan been sheegay hay ku dhahdaan been baad sheegaysa. Geliya kelmadda YouTube-ka, dabeedna akhrista, dhegeysta. Horta heshiisku wuxuu ku taqlagaa badidiisu waa kelmadda against nabadgelyada guud ee dunida. Maraykanku wuu la geli karaa Puntland, soo state maaha Soomaaliya ka tirsan. Maraykanku heshiiskaa wuu kula jiraa Puntland in argagixisada lala dagaalamo, Budhcadbadeeda in lala dagaalamo, dembiyada abaabulan ama crimes against humanity-ga in lala dagaalamo, in dembiilayaasha laysu soo celiyo. Way dhici kartaa inaan muran xuduudeed uu innaga dee magaranaysaa uu jiri karo oo ama uu jiro. Waxaa fundamentalka marka la rabo in la normalize gareeyo colaadda dee soo jireenka ah, horta marba dee step baa loo gudbaa. Waxa weeye dadka reer Puntland waa dad wacan oo fiican oo shacbi ahaan wacan, innagana iminka niyad bay inoo hayaan. Loomana baahna dee aragtidii hore ee dadka reer Somaliland ee ummadoo dhan colaadsanayeenna. Waxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan in colaadda meesha laga saaro. Dadka wixii aynaan isku hayn wax dee masiiriya in la walaaloobaa ka wanaagsan. Walaaloobo ayaa ka fiican. Ninbaa wuxuu odhan jiray hadalkoo la adadkeeyo iyo muxuu ahaaye oo meel lala soo fadhiistiyo iyo afka oo kelmado xun lagaga hadla, waxaa ka wanaagsan hadal dibicsan oo wanaagsan oo qalbiga ummadda isu soo jiidinaya. Waxaan qabaa anigu dadka iminka Soomaalida ama dowladda Soomaaliya ciddaynu is haysanaa ma aha waliba dadka reer Xamar, waxa weeye waa maamulka Muqdisho ka dhisan. Siiba ha ugu horreeya ninka dee Fiqiga shaadhka weyn xidhan jiray ardaynimadiisii, weligii aan shaadh leeg xidhan ardaynimadiisii. Anigu waan garanaya, weligiiba shaadh weyn buu xidhan jiray. Marka war shaadhka weyn maxaad soo xidhatayna, wuxuu odhan jiray markaan toshay un baan ogaaday. Beriga hore dharka waa la tolan jiray. Ninkaa Sacad, waliba Sacadku waa reer wanaagsan oo gobahoo sharaf lahoo Habargidir oo wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed reeraha ugu qalbiga wanaagsan uguna aqoonta badan ahaaye. Isagoo marmar baan isnaa ninkaasi waaba baantuugii buu kusoo boqortooyey nimanku ahaan jiray, kulley dad badan baa ku dhex noolaaye, malaa waa baantuugii ku dhex noolaaye. Ninkaa iyo maamulkaa Muqdisho baa inoogu daran, laakiin Soomaalida kale wixii colaadooda la normalize garan karo, anigu waxaan qabaa in la normalize gareeyo, masric walaalnimo lagu wada noolaado. Inagu waynu gaadhaynaa ambitionkeena iyo siyaasaddeenu Maraykan bay ka socotaa, iyo inaan qolqolkan yar iyo meelahan ka wada hadlin. Laakiin dadka mandate-ka hayaa waxa weeye iyagaa la rabaa dee inay siyaasad meel wanaagsanna way maranayaan siyaasiyan. Anigu ma difaacayo, ma lihi dowladda maxaa la odhan jiray madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa wada sax ma lihi, laakiin waxaan qabaa hoggaanka inuu hogaaminaya inuu yahay hoggaan wanaagsan oo muxuu ahaa qalbi wacan oo jecel inuu wax hagaagaan, si wanaagsanna wax u wada.
Waaye Calow, Somaliland inay tidhaahdo waanu xidhnay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya iyo wixii labadaas dhinac dhex mari lahaa, Puntland oo qayb ka mid a Soomaaliyana heshiisiis lala galo, siday sharciyan oo caqliyan ay u noqonaysaa mid sax ah? Puntland miyaanay Soomaaliya ahayn? Dowladda Xamar miyaanay maamulin?
Waaba kelmaddan meesha aan markuu horeba waxaan kugu bilaabo, waxaan ku udhi war cidda deriskaagaad markaa deristiina ama state ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa dowladda federaalka ah, innaga Puntland baynu soo xogta inaynu Puntland kala hadalno budhcadbadeeda iyo iyada inala jaara iyo muxuu ahaay terrorismka iyo piracyga iyo hijackerka diyaaradaha iyo crimes against humanity waa mandatory of the state. Waana ku arki doontaana geliya. Looma eego siyaasiyan iyo ma yahay de jure iyo ma yahay de facto, waxaa looma eego. Cidda jaarkaaga ah ina amnigiinna ka wada shaqaysaan wax ku xidhaya ma jirto. Dadkuna waxa weeye inay maaha meel gaaban waxba lagama eego, meel dheerba wax laga eegaa. Midda kale, xagga siyaasaddana politics baa jira wax la yidhahdo. Cadowgaaga ninka is haysaan markaa ay isugu darantihiin, ninka is hayaan waa saaxiibkiis. Baashu waa chess la ciyaarayo. Waxaan qabaa in qalbiga dadka reer Puntland la hantaa inay tahay wax wanaagsan. Waan qabaa in dadka Soomaalida oo dhan ay isloo tiri aynu ka noqonno meel inagu gaara aynu ku xidhnaano maaha. Waxaa la rabaa si siyaasiyan oo bisayna inaynu fikirno. Waxaan qabaa reer Puntland waa dad wanaagsan oo wacan, qalbi inoo haya, maalin walba calankeenna qaata, si qalbi furan inoo soo dhoweeyey. Waxaan qabaa taateedii inaan naga helo. Ma aha marba inaynu nin yaroo meel yaro joogo iyo si yaroo gaaban iyo dadkuna waa wada gacal iyo eeg sovereigntyga, karaamada qaranku baynu kala xadaysan. Laakiin dadku Soomaaliyeed dee dad kale fog maaha, waa dad wada walaalaa. Haddii dee adiga jaarkaagu uu muxuu ahaaye dee warrahuume iyo muxuu ahaaye dee muxuu ahaaye oo aan Soomaalida kale wax kaaga dhex daadsanayn, qof qof caynkaasi wuu jiraa. Laakiin Soomaalidu waa wada walaalaha guud ahaan, way is wada dhashay, waa abti, awow, garanaysaa, waa la isku wada xidhan yihin. Marka inaynu sovereigntyga, karaamada qarankeena inaynu ilaalinaano waa waajib.
Ictiraafkeenna inaynu doonnaa waa waajib. Dadkuna inaanay cadow inoo wada arkine aynu walaalownaa oo dadku isdhex galaa oo ganacsiga la kala faa'iidaa oo arrintu socdaa, waxa weeye waa mid waajiba. Waxaan kuugu darayaa kelmad baa ku jirtay xataa trade-ka. Ma u malaynaysaa niman World Customs Organization ka socdo Ingiriis ah ayaa waxay nagula taliyeen 10 sannadood horteed? Waxay nagula taliyeen, waxaa idinku waajiba inaa, waxay nagu dhahaan, maxaa sigaarka ugu cashuuri wadeen 200%, 300? Waxaan ku nihi badeecadda naga leexanayso Puntland naga tegeysa. Waxay dhahdeen Puntland ma heshiis la gaysaan trade-ka? Ma hadday iyagu idinka hooseeyaan tababartaan, tababaru furtaan, customskooda tababartaan, tacriifkiina u geysaan, si badeecadda labadiinna waa si siman u cashuurataan oo cashuur uga haystaan. Iyaguna cashuurta way u baahan yihiin, idinkuna way u baahan yihiin. Haddii trade-ka shayga halkan cashuurta kor yar qalisan xaggaa idinka marayo, maa labadiinuba heshiisaan xagga trade-ka? Haddaa xataa wax isku haysaan wax fundamental ah, waxa fundamentalka waxay idiin dambeeyeen, waxaan kalaa iskaga midkiinin ma ka heshiisaan? Dunidu dee saasay u xiriirtaa. Looma baahna dee dad meel ku dhegan. Waxa weeye siyaasadduna waa politics, ma aha kamaynan macnaheena. Haddaynu dadkaynu walaalaan jaarka nahay, haddaynu dembiilayaasha isu celino, intan iminka ay kor ugu dhawaaqeen horeba way u jirtay, intiinaba waa ogeydeen. Ninkan dembiile inaga cararay gaadhiga inaga baxsada, Puntland waynu la hadalnay, waa laynoo soo qaban jiray, soo laynooma soo qaban jirin. Intuu unbaa la yidhi un aynu si niyad sama u wada hadallo oo isu kaashano.
Waayi, xukuumadda uu dhisay madaxweyne Ciro dad badan waxay ku dhaliilayaan tayo xumo iyo dalkii inay wadi kari laaday. Dhammaan dadka la magacaabay say u shaqaynayaan, xaaladda dalkoo dhan iska taagan tahay, dad badanoo shaqadooda garanayn, meelo aanay munaasib ka ahayn loo magacaabay. Bal arrimaha ayaa ka war saad arag.
Horta niyow, dalku markuu had iyo jeer doorasho ka soo baxo, one year ayuu soo kabtaa xagga dhaqaalaha. Waa la burburaa, doorashooyinku waa foos burbur. Inagana waa garanaysaano doorashadii berigii dhaweed aynu ka soo baxnay waxay ahayd mid isa saaran madaxtooyadii iyo ururadii. Campaign badan baa la galay, dhaqaalo badan baa baxay. Markii horena waxaa inagu yimi wixii la odhan jiray ayaa arrimo badan oo isku mar crisis siyaasadeed baa inagu dhacay oo siyaasiyan maynaan deganin oo inagii murmaynay. Murankaasi waxa weeye investmentkii iyo dadkii wax dhisanayay iyo kusoo dhiirasadii dalku joojiyey. Iminka markii doorashadu dhacdana muddaa laga soo kabtaa doorashada oo dhaqaale xumaa dhacda. Waxaan qabaa anigu way jirtaa dee busaaradda iyo xoogaa suuqa marketku inaanu wanaagsanayn, laakiin xubnaha golaha wasiiradana rag badan oo fiican oo tayalena way ku jiraan. Ma aha khasab dadku inay maamulka dowladdu wada yaqaanaan. Waxaa jiri kara dad waxna bartay, hase yeeshee maamulka dowladdu ku yaryahay, way dhici karaan. Laakiin anigu waxaan qabaa golaha wasiiradu waxa weeye dad fara badan oo wacan baa ku jiro shaqaynaya oo weliba aan had iyo habeen seexan. Dad baa jira aad yaabayso siday u shaqaynayaan. Qaar dee muxuu ahaayey incapacityna way dhici karaan inay jiraan oo dee dadka Ilaahay muusimin. Waxaan leenahay anigu doorashada iyo wasiirka la dooranaya iyo madaxda cidda laga dhigaya horta wax gaar waa madaxweynaha. Laakiin waxa weeye qofku wixii aad ugu tala gashay, ambitionka changegii aad doonaysa inaad samayso, waa inuu kiinuu dhacun baa muhiima. Maantana waa ogtiin oo dalkeenu nabadgelyo, maslax iyo midnamaynu ku wada noolnahay. Dadku qalbigoodu wuu isu soo jeedaa, insha Allah bidillaahi kariim. Roomana maalin lama wada dhammaystire, maalin bayn baa la qabtaa. Haddii wax dhiman yihiin oo shacbigu wax tabanayaanna, dee madaxweynaha ayay shacbigu waxay social contract kula jiraan madaxweynaha.
Waaye Calow, dhacdooyin dhacay Somaliland intii madaxweyne Ciro talada hayay, dadku waxay leeyihiin xukuumaddu waxay ka go'aan qaadanaysaa mar walba dibadda, falcelinta bulshada eegaysaa. Haddii noqoto shirkadihii berigii go'aankii la qaatay, haddii noqoto qof la xidhaayo markay dadku qayliyaan, hadday noqoto ficilo kaloo dowladda ku dhaaqayso markii dibadda laga soo qayliyo xukuumadda ku dhaaqayso. Xukuumaddu balse go'aankii ay ahayd munaasib ahayd inay waqtigii ku habboon iyadu qaadato ma qaadanayso, amarkii dibadda ka sugaysaa baa la leeyahay. Taa ka hor.
Horta dee iminka ninba sibuu u eegaa baa leeyahay. Wax wanaagsan baabaad sheegtay. Waxaad sheegtay iminka wax marka uu soo baxo immediate response madaxweynuhu markiiba ka jawaabayo. Hadduu madaxweynuhu shacbigiisa la dareen yahay oo maalintuu arko saluug ay dadkiisu wax saluugayaan, hadduu maalintiiba gacanta qaadayo, waa the real president. Madaxweyne dhaga adag looma baahna. Waxaynu u baahannahay mid dhaga fudud oo maalintaynu wax dareenno inala dareen noqda. Anigu waxaan arkaa iminka islaam baa qaylinaysa ama inan baa ooyaya, subaxa ku xigtaba Cabdiraxmaan baa ka soo jawaabaya, maalintiiba u dhammaystiraya. Waa madaxweyne dadkiisa la dareena, oo naxariis badan oo qofnimo badan oo waa kaynu u baahnayn.
Marka madaxweyne dhagaadag markaad leedahay, Muuse Biixi baad ujeedaa, madaxweyne hore?
Waxba inaad arkay odhan maayo imika ninkaa odayga ah. Isaga oo ciidan kala gaadhay waanu iscafinay, anigu waan cafiyey, waa in adeerkay xukunka isaguna marbu dee iga soo turay sallaanka adiga ogaa oo dee waan sharaxayaa. Halkaa iminka Cabdicasiis uu ku haysto baan dee doonayo Dhici weydi. Aniguna wixii aan samayn karaya sameeyey, aniga meesha ayaa Waddani gale.
Iminka waxaa leeyahay
Wax dambe maagii ninkaa iyaga xaggayga iga mari mayso.
Way waxaa leeyahay iminka madaxweyne hore Muuse Biixi wuxuu ka shaqaynayaa deegaanka gaarka ah ee gobolka Saaxil iyo Togdheer iyo Sheekh iyo degaan inuu ku dhiso guddoomiyenimada xisbiga, oo arrintaasu ku dagaalamayaa baa leeyahay. Bal arrintaa iyada ka hor.
Jumba, weli waxaad doonaysaa inaan ninkii maago ayaad ila daba socotaa. Waxaana kuudhi hadduu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay horta ha daayee, dee maalmaha dee cimrigiisa hadhay annaga iyo isagaba Ilaahay jidka mustaqiimka wanaagsan ha nagu hanuuniyo. Waanu ducaynayaa, anigu waan cafiyey, caloosha waan ka saaray. Laakiin waxaan leeyahay war Muuse malaa hadduu wax na siinaya maalintii hore na siin lahaa, waxba maanta na siin maayo, wuu nala goynaya. Maanta bannaan buu fadhiyaa. Hadduu wax na siinaya maalintii hore na siin lahaa. Maalintii hore isagaa madaxweynaha xisbiga, isagaa madax ka ahaa, isagaa wax qaybinayey, malqacadda isagaa hayay, cidna waxba nama weydiinayn. Maanta gacantiisa waxba kuma jiraan.
Waxaad leedahay Ciise Muuse maanta Muuse waxba uma hayo, shalay buu wuxuu hayay hadduu wax siinayo.
Wuuna lugoynaya maanta, waa lugooya. Laakiin ninka anigu ninka ka sii sugayaana dhaleecayn maayo, laakiin waxaan leeyahay war meesha xamayaalaane aynu dadkaas kala noolaano.
Way haddii aan Cabdicasiis Samaaliya, Maxamed Kaahin iyo fulkaanayaal badan baa ku kacay indhaweylba. Madax dhaqameed ayaa jiray deegaanadeeda ayuu xisbiga Kulmiye sheegay inay u baahan yihiin matalaad sax oo ayaga ka turjumaysa inay geeyaan. Buuqa ayaga ka dhex taagan saad is leedahay, yaad is leedahay way saxsan yihiin hadda?
Orniyo dee horta xisbiga hoggaanku meelgaadha baa dee jiro oo la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Soomaaliya, raggaa meesha jooga ama shirwoonahooda wakhtiga doonaan ha qabsadaane, Ilaahay iyagu siiyey. Shalayto anagu raggii la tartamaya baa noo maanta maag nooguma maag iguma hadhin, waa tii daaqadana laga tuuray. Waxaanu leenahay shacbigaa aanu ka soo jeedna ee bulshada aanu isku reerka nahay ee meeshaa joogta, waxaanu leenahay Cabdicasiis iska iimaansada, wax alla wuxuu doonaha idin ahaadee, Cabdicasiis unbaa idin matala. Isaga madaxweyne horaana meesha inoo geeyey, wixii idinka soo baxaa isaga iimaansadaan leeyahay anugu. Isagaa dee maanta meeshii jooga, reerkiina wuu yahay. Midda kale dee guddoomiye ku-xigeenaduna de isagun maaha, halkan waddanina dee ku-xigeen baanu ku haysanaa oo ku-xigeen kalaa jooga. Markaa dee jaaniskuna maba dhadhowaan leeyahay iminka. Waxaan leeyahay yaan wax laysku sii layaa meesha ma jiraane, ha la walaaloobo, habayaan meelaan waxba jirin waxba yaan la isku qabsanay, meesha waxba ma yaalaane. Ninkaasina waa ku-xigeen, waa 5 sano ka bacdi wixii Ilaahay ka siinaya, isaguna waa kaa jooga. Mid kaloo meesha la geliyaana waxba soo tari mayso. Waxaan leeyahay waar meesha wax laysku iminka laysku xagagtaa meeshaa ma yaalee, ninkaa jooga uun haddii dee Ilahay wax ka siinaya loo daayo.
Waxaa leeyahay xukuumadda hadda jirta deegaankaaga ballaadhan waxa ay doonaysaa inay codbixiyaal noqdaan, balse hoggaanka Kulmiye mar dambe aanay gacantooda ku dhigin, codkoodana la kala qaybsado. Taa iyada sad aragta?
Ani xukuumaddeeda meel ay ku tashato tidhi Suweeriyadu codbixiyaha noqoto maanaan arag annagu, laakiin Suweeriyadu nasiibkeeda ay qaaday. Waxa weeye dalka in badan bay xukumaysay, madax bay ka ahayd, muxuu ahaaye, way soo dhistay, dad wanaagsan baa Suweer Awalka ka dhashay oo dalkan soo aasaasay oo soo sameeyey oo gacan weyn soo gacan qabtay, oo muxuu ahaaye, hadday Cigaal tahay, hadday Cabdilaahi Jire Ducaale tahay, hadday Maxamed Xaashi Cilmi tahay, dad Suweeriyadu dad muwaadiniin ah ayay ku qornaan jirtay berigan dambe. Maalmahan dambe baanu yar fashilanay oo waxaana lagu yar sheeg sheegay dad wax yar qaadqaadee, laakiin Suweeriyadu dad nadiif ah oo wanaagsan. Ibraahim Dheeraa ku jiray oo dalkan lacagtiisii bixiyey, Maxamed Xaashi baa ku jiray, Cabdilaahi Jire Ducaalaa ku jiray, muxuu ahaaye, ina Cigaal baa ku jiro, dalkaad garanaysa gacantu ku soqday. Suweeriyadu dad wanaagsan oo lagu yaqaano wadaniina wax dhisay ahaayeen. Waxaan leeyahay bulshadana dee hanala dulqaata. Haddii wax nalagu yar taatay, wax nalagu yar makana yar xantoo la yidhi meelo yar, meelo ay institutiona ay joogeen bay yar xumeeyeen, hanaloo dulqaataa lena. Wixii hore aan wanaagsanaa aanu qabanayna hanaloo eego. Cid Habara wali wuxuu diidi kartaana ma jirto. Leadershipkuna isagaa isa soo saara. Maalinta la arko qof leadership oo isa soo saaray, waxaan u malaynayaa qof kastoo reer Somaliland wuu codaynayaa. Mana aha cid dee gaar u leh ma jirto. Bulshada reer Somaliland way fara badan yihiin. Dadka reer Somaliland dee qabiilada degaan ciiddaasay ka badan yihiin, equal opportunity bay leeyihiin. Hoggaankuna isagaa meesha is soo dhiga. Maalinta meesha hoggaanku is soo dhigo, cid Suweeriyada diidan ma jirto.